Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga eh oo sharafta leh. Waa walaashin Ilfis, channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Inaad caafimaad qabtaan ayaan dareemayaa biidni illaahi kariim. Ilaahi subxaana watacaala intii caafimaad qabta Ilaahi ha u siyaadiyo, intii xanuunsanna Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinayaa caafimaad degdega oo siraaca ayaa Ilaahi subxaana watacaala u weydiinayaa biidni illaahi kariim. Intii xanuunsan Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, shaydaan ayaan jirinin, waa la xanuunsanayaa, qofka islaamka wuu xanuunsanayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inta islaam uu xanuunsan inuu Ilaahay dambi dhaaf iyo dambi burburis Ilaahay subxaana watacaala oga dhigo ayaan Ilaahay ka rajeynaa biidni illaahi kariim. Walaalahayga qaaliga eh, walaashin maanta maxay idin wadaa? Walaashin maanta waxay idin wadaa arrin inaan uga baranin oo aad iyo aad xiiso u leh, waad xiiseyn doontaan insha Allahu tacaala ayaan maanta idin wadaa. Sida aa ogtihiin ama aan wada ognahay ama aan wada garanayno, ragga iyo dumarka waa laisku itixaamay, haddana waa isku baahan yihiin, ma kala maarmaan. Waa balaayo, waxaas waa balaayo loo baahan yahay ee Soomaalida dhib jirtoon ka maqli jiray. Waana laisku kala itixaamay, haddana waan isu baahannahay, ma kala maarano. Maanta waxaan rabaa inaan arrin sameeyo biidni illaahi kariim. Xaajigayga ayaan rabaa maanta inaan arrin ku sameeyo insha Allahu tacaala. Hadduu maqan yahay, magaalada ayuu jiraa biidni illaah, qolooyin uu shir iyo wax lalahaabuu ku maqan yahay. Marka waxaan rabaa maanta inaan arrin ku sameeyo prank eh. Bal waxaan ogaan rabaa bal arrintaas. Waa raggu saa wada ognahay, haddaan dumar nahay, raggu waa damaaci badan yihiin, wayna hami badan yihiin. Ninka raggay hadduu afar qabo damaca kama dhammaado, wuu damaaci badan yahay. Isagoo afar qabo uuna boos u banaaneen, uu og yahay inuu afartaba xiray, haddana damac kama dhammaado, way damac badan yihiin. Intee aragnay ayagoo afar qabo miday dhexda kasii bixinayaan, midii ay damaaciyeen markaas ka heleen oo qalbigooda uu jeclaaday iyo haddana kusoo buuxiyaan booska dhibanaa. Marka waa balaayo loo baahan yahay, way isu baahan yihiin, haddana waa laisku itixaamay. Nin ragana sidiisaba damac kama dhammaado, waa waxaan wada ognahay inta badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa maanta, xaajigayga ayaan maanta arrin ku sameyn doonaa insha Allahu tacaala, maadaama aan ogahay inay dumar badan soo waceen, maseejiyo loo soo qorto, mar walba maseejiya loo soo qoraa, waa la soo wacaa markasto maya. Isagana wuxuu ku filceliyaa markaas oo arkaya uu dhahaa maya, ma qaabili karo ani qof kaleeto, alxamdulilah waan haystaa intii Ilaahay iigu talagalay, Ilaahay baa ku mahadsan. Wax kalena qof kalena ma rabo oo islaam inaan been u sheego oon siro, waa dhammaystiranahay alxamdulilah, waxba igama dhimano ayuu ku falceliyaa. Laakiin waa rag, xisaabta ku darso, asagoo ku falcelinaya saas laga yaabo inay hadda dhab ka tahay, laakiin ayaa beri kamaana wax isbedeli karaan. Intaan Ilaahay subxaana watacaala ka ahaynba way isbedelaan, sax. Marka wuu isbedeli karaa, isbedela imaan karo, jawi kale la geli karaa, wax walbaa iska imaan kara. Waa nin raga, nin ragana damac kama dhammaado, saan wada ognahay. Marka maanta waxaan rabaa inaan ku dhaho, aniga maadaama oo xaaskaadii aan ahay, haddana waa la iga kaa soo codsaday oo qof joogto dibadahaas ayaa iga kaa soo codsatay, anaana la ii kaa soo maray. Maadaama la ii kaa soo maray oo la iga kaa soo codsadayna, arrintan inaad soo dhaweysid oo aqbashid ayaan u baahanahay. Taasaan ku oran doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ku falceliyo iyo waxa uu ka yiraahdo insha Allah waan ogaan doonaa biidni illaahi kariim, hadduu Ilaahi subxana watacaala ka raali noqdo. Hadda waan wacayaa, meeluu jiraa, hadda waan wacaa insha Allah, aan isla ogaano. Hadda waan wacayaa, Qalbi Uroone ayaa iigu qoran lambarkiisa, maasha Allah, waayo waa zawjkayga, alxamdulilah, waan jeclahay. Marka magacaasaa ila qurux badnaaday. Wuu igu jaray. Kolley waxaan rajeynayaa dadkii buu la joogaa, wuu ka ag fogaan rabaa insha Allah, saa rajeynayo biidni illaahi kariim. Waa ku celin doonaa insha Allahu tacaala, bal wuxuu yiraahdo. Asxaabteyda qaaliga eh, sidaa idin sheegay waan wici doonaabaa idin dhahay insha Allahu tacaala. Hadda ayaana wici rabaa biidni illaahi kariim, aan isla ogaana insha Allah. Waa kana lambarkiisa, wakaas Qalbi Uroone ayaa ku qoran lambarkiisa. Hadda ayaan wacayaa, aan isla ogaana insha Allah.
Wuu igu jaray. Waxaan filayaa inuu dadka ku dhex jiro, uu ka dhex baxaayo insha Allah. Waa ku celin doonaa biidni Illaahi kariim, waana ogaan doonaa. Rag damac kama dhammaado. Marka maanta Sheekh Badbaado iyo Brangi maxaa kala heesto, annaga iyo adinka ayuu qaas noo yahay insha Allahu tacaala. Waa ku celiyey. Aa isla dhegeysana insha Allahu tacaala.
Halo.
Halo.
Eeman.
Inteeni?
Waan soo dhamaysta, cabaara jira jaam iyo waxaas waa cabaar. Soo dhamaysta, laakiin waa soo socda, waa soo socda.
Haye, arrin arab inaan kuu sheegay.
Hadda?
Haa.
Hadee waa soo socdaa, waa imaana waxoogaa kadib. Adiga 20 daqiiqaan ku imaanaa.
Aya, dhib ma laha.
20 daqiiqa kadib waa kula jooga. Hadee 15 hadee waa 20. Marka ma ii sheegtay mise waa arrin degdeg ah?
Aya, arrin deg dega waaye inaan hadda kuu sheegaa rabaa.
Arrin ama soo korortay?
Haa.
Soo qaadaya.
Maya, arrin soo korortay waaye, hadda kuu sheegi rabaa insha Allah. 20 daqiiqo way badan tahe.
Haye haye. Maxaa soo degdegay?
Wax fiican iska niyeysa insha Allah.
Haye, insha Allah khayr.
Wax xun ha u niyeysan.
Haye.
Khayr isaga niyeyso. Maxaa la dhahay? Khayr wax kaama dhibee, shar u toogo hay maa la dhihi jira.
Ah, wallah sax waay.
Sidii oo kale waaye.
Ah, diyaar.
Okay, fiiri.
Haye.
Arrinaan rabaa inaan kuu sheego, ma fahanti?
Haye.
Maanta kuu sheegi rabaa, haddee saaka waa iga kalahday, shir iyo waxaa aadaya igu dhahday. Waxaan dhahay waxba haddaa boobsiyo, shirkiisa markuu soo dhamaystaa u sheegaysaay.
Ah, diyaar, sax waay. Haddaan soo dhamaysana soo socda.
Bis haddaa soo dhamaysata keligaa lematiido.
Ah, keliya gaariga
Bes haye, diyaar waay. Marka haddaa kuu sheegayaa. Arrinaan rabay inaan kuu sheego mar hore bay arrintan isoo gaartay, laakiin anaa isdhahay waqti aa u heshid.
Haye.
Ani naftirkaygaaba iska jaamjaam, waaba ogtahaybu.
Ah, sax waay.
Marka hadda ii suurta gashay marka inaan kusoo weydiiyo. Marka arrintan waxaa waaye, maadaamu anigana aan ogahay inay dumar badan wax kuusoo qorqorteen, aad ku falcelisay oo diiday, laakiin arrintan taas way ka duwan tahay. Marka aniga ayaa la ii kaa soo maray hadda.
Yaa soo maraya?
Qof baa iga kaa soo codsaday. Marka waxaa la rabaa inaan qofkaas, maadaamuu aniga ii kaa soo maray oo aniga isoo codsaday, inaan qofkaas soo dhaweyno oon aqbalno.
Yani macnaha muxuu kaa codsada kusoo biray macnaha?
Wallaahi qofkaas gabar waaye, dibadaha joogto, aday iga kaa soo codsatay.
Yani codsi see ah?
Codsi waxaa waaye, yacni aniga adiga soo dee zawjiya xaaskiis ma nihin?
Ah.
Sidaasoo kale ayadana inay noqotay dhinac kasoo gasho, maadaama Ilaahay afar kuu baneeyay dee shareecadana.
Bulshada ma ka wadaa?
Haa, shareecadana ay qoreysaba inaad guursato afar dee.
Macnaha yo sheeg sheeg, maxaa macnaha saa ka wada adiga? Maxaa ku keenta adiga?
Wallaahi ani waxaan ku keenay
Xaqiiqa kala hadlay mise wax kala?
Maya, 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 xaqiiqan kaala hadlayaa, xaqiiq.
Baaraysaa yaal baaraay.
Maya, xaasha, qof la yoolbaaro adi waa ka dhantahay, waa ogtee. Qofka markaa ka shakisan tahay ayaa la yoolbaaraa, ma ogtee?
Sax.
Adi qof la yoolbaaro waa ka dhantahay, waa is ogtah.
Aad iyo aad.
Qof la yoolbaaro ma tiid. Maadaama marka awal adi dumar badan oo wax kuusoo qorqortay oo ka falcelisay oo tiri maya, waa u jooday, laakiin midan anaa la iga soo dhacay, anaa la ii kaa soo maray, maadaama aniga la ii Waxay u dhahday dee walaalay macaaney, waxaa waaye intaasaa kaa qarinayay, intaasoo sanaa wadaadkaada jeclaa walaalay, maadaama asaga aan arkay dad badan uu u falceliyey aan arkay, waxaan jeclaystay inaan adiga kuu soo maro.
Maxay kugu dhac? Oo iyada ma islaam baa intan loo yimaadaa la dhahaa ninkaadaan rabaa?
Kaley islaamaha waa iska daciif, waa iska masaakiimo mararka qaar.
Daciif iyo masaakiin me ayaga iska dhige.
Way iska naxariis badan yihiin, waa ogtahay.
Ayaga aaminayna iyo miskiin iyo daciif.
Haddii anigana way ogtahay, raalliyaan ahay, waa iska naxariis badanahay, saas haddana u aqbalay sooma.
De meelaha lasku naxariistaa jira, meelaha kale lasku naxariistaa.
Way iska dhacdaa mararka qaar in la isugu naxariisto.
Haye.
Marka maadaama qofkan dee ani isoo maray, ani iga kaa soo codsaday, waxaa la rabaa inaan soo dhaweyno, inaad aqbasho ayaa la rabaa.
Maxaa ku dhahaa marka?
Kaley maxaan ku dhahaa?
Ha.
Ani adi markaas baranayna maxaa ku dhaha? Sidii oo kale le waay, waxba kama duwane.
Macnaa waa ku raba ku guursanaya leeyahay miya?
Mhm. Maadaama xaaskayga ay ku ogashahay, waa kusoo dhaweynaa.
Maanta qof kalaaba noqotaa umalayna mise waa adig?
Maya, aniga wayle.
Qof kalaa igu noqota maanta.
Marmaraa laga yaabaa intaa Ilaahay ka ahaan buu isbedelaane.
Waxaan la yaabay marka aniga hadda inaad waa rumaysan lahay wallah.
Maxaa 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 u rumaysan laadahe?
Sheekada dhanba. Maxaa ya?
Weligaa waxyaalahaas oo kale baa kugula kaftame.
Maya, waxyaalahaas xataa laguma kabtaba, ma ogaa hataa inaad kabtagayo waxyaalaha noocaas ay soo geli karin oo ogaay.
Haa.
Maanta waxa soo geliyaan la yaabana.
Maya dee, waxaan waa iska adduunyo. Waxaan waaba kuu sheegaba, waxa Ilaahay ka ahayn oo dhan way isbedelaan, waa iska adduunyo, xaaladaha way isbedelayaan.
Waxaas leedahay maanta meeshuu aaday baa meelo kala hayo, adigoo og tahay.
May, ani waa kuu sheegaba, shaki waa qof laga shakiyo waa ka dhintaan ku dhah.
Maya, shaki Ilahina ogahay, meel shaki yaal, meel jacayl iyo kalsooni yaalla maba ahabe, meel shaki uu yaalle, taas waa ogahay.
Ani adi laba qof oo kala shakinaysa manihin, waa ogtahay.
Laakiin waxaa la yaabanahayba, waxaana dhan baa hadda ii sheeg, waaba xaqiraad baan u aaminsanahay wallahi.
Xaqiraad oo sidee ah?
Hadee intay islaan timaado, intay nin haweeney nafabto timaado, ninkaada rabaa, ninkeeda cusub ma shirkad ba?
Shirkad ba maxaa ka wada?
Macnaa alaab meel taalla miya asaga?
Shirkad ba maxaa ka wadaa?
Yani dee haweeney ba imaad sooma dhihin?
Haa.
Dee maxay ka dhigan tahay ninkaadaan kula wadaaga sooma?
May, dhib male waxyaal.
Shirkad anigu Dahabshiil baa noqda marka.
Way iska dhici kartaa, way iska dhici kartaa, wayna dhacdaaba.
Mase weel iyo digsi oo reer laga soo amaahansanayo oo sab lagu karsanaya noqdo oo bacdilaad weyne.
May, bahdilaad maaha. Maxaa qofa ayakaa soo codsaday, haddaa aqbasho oo isfahantaan, isfahanka dee adinku inku xiran yahaba iyo ayada inaa isfahantaan. Haddaa isfahantiin, maxaa dhiboo jiro?
Ani qof adiga ay maba fahmi karaa aaminsanahay wallahi.
May, anisaa ii fahantaa laga yaabaa inaa idan u fahanto.
Maana islu Goyna mase qof kale rabaa inaan gooyo, macquul babe.
Maya, qofkaas ma la goynaysid, adna isma la goynaysid. Soo lagama yaabo inayba ani iga sii fiican tahaybo.
Lagama yaabo.
Maxaa?
Hadda saas weeyaba, see uga fiican hadda waa ku aqaana, iyadana ma aqaani.
Laga yaabo bilaa qof iga fiican inay noqotabo.
Horta sheekada waaba iga waashay, gaarigii meeshaan ergeysanayaa. Waa imaanaya horta brekaadi, waxaa fadhiga sheeko kalaaba ii keentaybe.
Horta shilna aan ugu geline gaariga inta dhinac
Wadada inaan ka abaabo ma arta, wadada inaan ka abaabo.
May, gaariga inta dhinac u dhigatid. Arrintan sidaa kuu sheegay inaa u aqbashidaa la rabaa oo qofkan aan soo dhaweyno.
Guriga horta imaada, markaa imaadaan bal waa madaxa way xanuunay wallahi.
Hadda haa iyo mayaa lagaa rabaabe.
Anigii baaba alaab iga aamin oo adiga xataa ma rumaysato, waxaad ma aaminto.
Hadee haa, Maadaama haddee qofka isoo codsaday, maxaa u yeelaynin?
yeeshayba. Markaas oo anigii baaba dhulka ku jiiday taag.
Maxaa se
Aqbasho u yeeshay waxaa noocaas.
Haddii see kugu jiida, haddii lay dhahay ninkaada waa jeclaaday, maasha Allah, intaasaa jeclaa walaalay, adaa kuu soo maray, asaga inuu aqbalaynin bay ila noqotay. Anigana waxaaba iska dhigaba Islaan khataraama iska dhigaba oo wiilkeeda laga soo doono camal.
Aqbalin. Waxaas asaga hadduusan aqbalin, dee qof kale usoo maro oo uga aqbala, macquul ba taas? Qofkii baa isagii baa ma aqbalin oo yeelin.
Xaajiyadiisa lacagta taleefonka, lacagta ka goy rabta, adigu soo celi hadda.
Haye, waxa yardigaada halkaan jaama ku jira ay wareersabay.
Maxaa?
Soo gelisay.
Maya, ma ka wareerinaye, igu soo celi.
Haye.
Sheekh Badbaado ay ku dhaheen maanta waa la hayaa, waa la hayaa maanta. Ilaahu uuna shil nagu gelin aan taaganaabo, ilaahu hii uusa shil nagu gelin aan taaganahay. Inkastoo ragga iska damaac badan yihiin oo annaga dumar haddaan nahay waxaas hataa ma aamino, dee naloo sheege ma aamine eh. Anigayaaba la dhahay maanta adiga naftirkaadaaba qof kale ee mabatiidaa la dhahay Fawziyada aqaana maanta.
Maxay tahay sii waxay yihiin camal? Sheekh Badbaado wuu ku jiraa, ayaan ku dhaha, wuu ku jiraa, waa la haayaa. Marka wuxuu ku fakan lahaa isagay u taalaa, wuxuu ku badbaadi lahaa. Hello.
Halo.
Hee hani, hee hani.
Fiiri.
Hee macano.
Jiljilaacaas kuguma ogeyne.
Hee.
Goorma isbedesha jiljilaaca? Wallahi kuguma ogeyn.
Waaba kusoo horumariyeyba, waxaan Ilaahay ka ahweyba isbedelaan baan ku dhahay.
Saas haddaa u jiljilacsan tahay, mar horaa ma guursan lahay. Maxay ku sheegaydu mar hore? Jiljilaacaas ma kugu ogeyne, jiljilaaca kalaa saakin kalar kalaa marsatay.
Maya, haddaaba dhib mala, haddaaba guursanaysaaba, anaaba hadda kuusoo arkaan ku taagane.
Saaka kalar kalaa marsatay wallahi.
Maya, maya, anaaba hadda kuusoo arkayba.
Kugu nagay maad noqotay.
Anaa hadda kuusoo arkay gabar, maasha Allah, qurux badan, iimaan leh, anaa hadda kuusoo arkay.
Gabar qurux badan iyo mid kaa iimaan badan toona ma jirtee. Jiljilaacaasi warka intaa iga dhaaftay. Sheekada ga igaga sii, ga maxaa la dhihi jiray, gab igaga sii, waxyaalaha noocaas u sheeg.
Ah,
Meesha irsaaqadkaagama soo horeysa dheh, maxaa?
Maxaa?
Adigana jiljilaaca iga dhaaf meesha, war aan derbi baan kaa dhiga oo meesha inaa iga difaacdaa marabna arrimaha noocaasi. Aniga laftirkeyga waa ku ilaalinay, waa ku ilaalinay, waa ku ilaalinay, yani waxaan kugu ilaalinay inaad qof adag tahay, adag oo khatar oo waa ogeyd ba inaa ahayd, laakiin maanta ma aqaan waxaa kaa khaldamay.
Maya, waa la ii kaa soo mari karaa maadaama saddex boos oo dhan ay kaa bannaan yihiin, inaan aniga la iima kaa soo mari karo moogtee.
Mase waxaa igu bilowday hawlihii MK iyo bariga ila soo aadaaday sheekooyinkaas.
Maya, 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 taas ma kugu bilaabin. Waa ogtaada ini waxaas kuguma sameynaya, mana sameyn aqaaniba, waa ogta waxaas.
Calaa kulli xaal, wax aad ahaata baa noqotee, waxaa ku tiraa meesha irsaaqad kaagama soo horeyso.
Haye.
Meeshaan ha isku soo lugoyn dheh, karaamadaas ka qaadin dheh.
Qofka dhamaalo.
Nin afar qabo waaye, afar hadda nin haddii afar haween uu qabo, haweeney shanaad buu guursan karaa?
Ayada xataa beryaan xalaa loo helay, xabadaa la furaa, xabadaas iyadoo laga helaa lasoo buuxiyaa.
Maya, hadduu qaba wuu furay, taas la gaaray, laakiin hadduu afar qabo.
Hadduu afar qabo, maya, beer boos kama banaano.
Mid shanaad ku daraa isla markii.
Maya. Maya.
Saasoo kale uu ninkaa yahay dheh, saasuu ka dhigan yahay dheh, warka saa ugu soo kaabay.
Laakiin ayaka way ogyihiin inaad afar qabin.
Hadda afartu ma ahan afar naag meesha soo taagtaagan. Macnaha afar wax yani ka qiimo badan afarti, macnaha nin u ooman oo u baahan ma yihide, marka meeshaa isku soo lugoyn.
Qofka dhamaalo oo
Hadda meel baan rabaa inaan yar ku leexde, aan hawl yar ka samaynaya rabaaye.
Adaa.
Sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, meeshaa isku soo lugoyn dheh, adoo keliya dheh, iska iga adkee meesha. Iga waaba beer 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 ila soo doontay, beer jilaa maxaa la dhahaa?
Waa maya, waa kaa Waa kaa adkeyn jiray, laakiin tan meela oga leexdaa la garan waaye.
Iga xanaaji rabtaabe. Taa iga gabi taas, beer jilaaca iga dhaaf, iga dhaaf, meeshaa isku soo lugoyn dheh, isku soo lugoyn dheh, karaamadaa iska qaadin dheh, cirka u fiiri, cirka, cirka.
Arku.
Cirka u fiiri, wallahi hadda meel intaa soo istaagan rabaan. Rabashadaan kaga shubtee.
Ama anigana aa igu diidaa, berina aa samayn doontaa, maantana aa qofkii aan keenaa igu diidaa.
Waxaas horaa ogeyta, horaa looga tashaday, waa ogtahay ugo waxaas oo dhan. Aniga in lasoo qaadqaadaa ama ka xajiimooda wallahi.
Waaba ka xajiimadaya.
Haa, waxa in lasoo qaadqaaday naag waxaas yani waaba ka xajiimoodaaba. Marka inta waa degi rabaa, waana imaana wax yar kadib intaan shidaal kusoo rabaa.
Bal haye, inuu si fiicana looga wada hadlaa arrintaas, la isagama haraaye.
Laakiin adiga ilaahay hadda ma aaminsaniba, wallahi billahi, waxaa ka warramaysid waali baa ila soo doontay, waali caadi.
Maya, waali maaha, maxaa ani waxaan kuu sheegay ma aaminsanid.
Tan ma aaminayo, tan ma aaminayo. Tan ma qaadan Waa kaa qaata, wax kasta waa kaa rumaysa, waa kaa qaata, tan kaa qaadan mayo, kaa rumaysan mayo, maba kaa qaadanaya, waxa yeelaya maaha, waxa diyaar waayna maaha.
Laakiin been maxaa hadda? Sidaa waxyaalaha kale iiga qaadato ma iiga qaadatid?
Ma tan ma kaa qaadanaya, tan waa dhimasho tan.
Hadda qof weyn oo lasoo adeegsadaa ahaaye, jidka ma igu celin rabtaa?
Waa hungoobay dheh anna.
Waa hungoobaya.
Sa aadna horey ugu hungoodana waa hungoobay dheh.
Masaasaa ku dhahaa?
Meeshaa khayr kuma yaalan dheh.
Meesha ay
Khayr kuma yaal, khayr, khayr.
Baas maan ku dhahaa?
Aa, igala hadal iyo wax kastoo adiga caqligaada waa garan kartaa walaha noocaane.
Maya, bal weli tashiya ii dhiman, caawan ka tashanaynaa.
Badda u dir, remove dheh, remove, delete ku qabo, hataa block saar.
Block.
Ilaahay hadalkeeda kuma dirin mogta inaa kasoo jawaabtid, xaq kuguma lahane.
Aye.
Marka block saar, block, block, taasoo kale block baa la saaraa. Marka hawlaha ila imaadaan block baa saaraa.
Marka block saar, waa amarkayga.
Ma amarkaada?
Ah, block saar haddaba.
Amarkaadana lama diidi kare.
Hataa jawaaba u celin, block saar, block saar.
Amarkaadana lama diidi kare, waa ogtahay.
Anigu ogta waxaa nooca markii la soo aadan block maan saaraa.
Miya?
Anigu waxaan wax u qabanaya, wax usoo jeedanaya waxa weeye ayagu inay is hormariyaan, maaniga igu soo jeesanayaan.
Maya, laakiin
Block ku qabaan ku dhahay, block meel kasta.
Haye.
Removena ugu dar.
Waa
Biyo cusbana ku sii shub.
Weli.
Acuudu billahina dheh.
Weli wax kalaa dhimana ma dhahaye. Haye, caawa ka wada hadlaynaa.
Hay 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 hay.
Weli ma samrini.
Waa samri doontaa.
Yaa?
Waa samri doontaa.
Waa samri doontaaya.
Adaa iska samraya.
Haye.
Markaan block iyo taleefonka loo aqaana aan ku qabto.
Secuuritkayga ma taqaanaaye?
Ma aqaana, maxaa dhacay?
Miya?
Ma aqaana.
Ina aqoonina umalaynayo.
Waxaasoo dhan anaa kaa blockaye. Dabayl baa meesha iga soo furmaysa, anaa kaasii blockaye.
Haye.
Adigu gacanta saari, anaa saaraya kaan. Waa imaana wax yar kadib.
Haye, waa kusii sugaa, fadhigaa sii fadhiisanaa. Maye, layskagama haraaye.
Fadhi maxaa? Fadhiga ma haddaa howlahada qabso, maxaa fadhi rugta maa maxay?
Hawlahayga waa soo dhamaysta, haddaa imaaday.
Ilaahay isku murjin maa, maxaa baahida iskaa galay?
Waa.
Dhakhtar anugu noqdo mise shikrad baan noqda anugu dadka daaweeye?
Xoogaa waqti dumarka waa iska naxariis badan nahay.
Biyo cusba la ku shubaa ku dhaha.
Biyo cusba leh. Biyaha cusbadalena maxay ka dhigan yihiin?
Shurugaa ku raac wey.
Shulugaa ku raac.
Ay.
Shulugaa ku raac, Soomaaligaasaaba iga weyn.
Dhulkaa ka imaada laga isticmaalaayo.
Yaa?
Shartaada la noqon waayo.
Miya?
Ah, aye, maanta layna ku jiraa.
Haye hani.
Waayo hadhow sheekadan iga xir, mar dambe igu soo qaaday haddaa nabadayda rabtid.
Haye. Yaa?
Haddaa nabadayda rabtaa, igu soo qaaday mar dambe.
Haye, xanaaqaadana waa jeclahay.
Ayo ayo ayo. Ayo.
Waa maqashiin asxaabay, laakiin looma sheegaya inay sheekada prank tahay, ayadoo sheekada YouTube dhex fakanaysa leha arko channelkayga. Wax loo sheegayo ma jirto, insha Allahu tacaala. Maadaama ragga iska damaaci badan yihiin, maanta waa tijaabinayna, waa ka salgaarayna maanta. Bal wuxuu ku falceliyey iyo wuxuu sameeyo ayaa rabay inaan ogaado. Waana wada ogaana, soo maahan? Adinkana waa ila ogaateen. Beri kamaalin hadduu wax nagu keeno, waa isla qabanaynaa aniga adinka. Halkaas meel hana loo dhigo, hana loo xariiqo, Gmailada hala geliyo codkaas, Gmailada hala geliyo si hadhow isula qabano oo u dhahdiin hadhow adinkana: "Maxaa Sheekh Badbaadahe shalay islaantaada waa ku gacan seertee, maxay ta maanta waxa la sheegaayo?" Saa beri u dhahdaan, waa isla feeraynaa. Diyaar ahaada. Aniga waan ogaa inuusa iga aqbalaynin arrintan, bilxaqiiq waan ogaa, waanan ka baxsanaa inuusa arrintan iga aqbalaynin. Laakiin annaga haddaan dumar nahay, waa iska inaan iska tijaabino ragga oo wax ku sameyno ilaa bil ilaa xad iska ogaano, waa iska jecelnahay, maasha Allah. Inkastoo dee Ilaah subxaana watacaala uu baneeyey afar inay guursadaan oo cidno ayna ka hor istaagi karin, maantana calafkiisa hadday noqoto, ana kama celin karo, kama hor istaagi karo. Hadday calafkiisa noqoto, kama hor istaagi karo. Maxaa waaye xaqiiqada jirtana? Waxaa waaye xaqiiqada jirtana waxaa waaye ragga iyo dumarka inay yihiin balaayo isu baahan oo la isku itixaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.